Maasha Allah, walaalay qaaligaasa ujeediin, saana kusoo baxay burkii aragtaan. Insha Allah inaad si fiican ugu jeedaan aan maleynaa, saasayna uga muuqataa basashi. Maasha Allah, waa kaasaa dhadhanka carafta. Maasha Allah, kaaliska arag waa ciyaalkan way ka helayaan insha Allah. Faamilka uga faa'iiday, qofkii rabo dhadhanaankiisa, basbaaskiisa iyo uu ku cuni karaa insha Allah. Kaligiisana maasha Allah zaaid aa loo cuni karaa. Ciyaalka haddii ay kaa diidaan basashii oo kale, saas ugu qarinaysaa. Wuxuu usoo carfaa ku dhah sida sambuuskii oo kale. Maasha Allah, waa kaasaa. Haddaa ka hesheen videoga, haddaa ka hesheen, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Soo dhawaada walaaleyga dhammaantiina. Walaalaha cusub ee gadaal channelka kasoo biir, soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiya iyo walaal idin jecel. Waana mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ii daawataan, waan idinkaga mahadcelinayaa. Marka insha Allah maanta videogaaniti idinla qaybsaday, insha Allah ka faa'iidaysta hadduu Ilaah yiraahdo, waana ka heli doontiin. Maasha Allah, ilmaha caata caatada ee adiga haddaa caata tahay, maasha Allah, inuu ku anfacaa insha Allah. Marka waa kaasahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, sidee iitiin xaaladiin, caafimaadkiina? Aniga waa idin fiicanahay, idinkana meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawaada markareento channelkeena Muneza Cooking. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay amaba ay tahay marka ugu horeysa aana soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, comment iyo like iyo share. Waana mahadsan tahay daawashadaada insha Allah. Marka walaalaha cusub ee hore ila joogay, walaalaha cusub soo dhawaadaan leeyahay, walaalihii hore ila joogi jirna soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaa idinla share garay insha Allah casri yar. Waxaan sameysan rabaa bur oo aan caadi ahayn insha Allah, oo aad ka heli doontiin oo ciyaalkan insha Allah ay ka heli doonaan. Meeshaan saa ujeedid waxaa ii yaal waa bakeeri caano ah waaye, waa laba xabo oo baradho ah oo biyaha kusoo kariyay baradhada iyo xabad ukuna ii yaalo. Meeshaan waxaa ii yaalaa waa khamiir, hal xabo oo khamiir ah waaye, garaamkiisana waa 7 insha Allah. Marka in aan isku sii dheeraano ma rabna hadduu Ilaah yiraahdo, walaalay qaaliga ah. Caanaha qaboob ma ahan oo ziyaado ah, xoogaa yar qandac oo khafiif ah waaye, cusbo waaye ama salt. Intan waxaa igu jira wax yariis oo sokor ah waaye. Qiyaasta waa qaando iyo bar insha Allah. Marka ani waxaa sameynaa, haddii aad rabtid bardhadan waa soo jajabsan kartaa, kan lagu jibinaa kusoo jajabsan kartaa insha Allah. Kadibna caanaha intaa ku qas kartaa, laakiin hadda ani intaasoo howl dhan ma rabo insha Allah, inaa iska boobsiiyaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Makiinadan saa ujeediin, makiinadana insha Allah baradhada iyo caanaha waa isku soo shiidaa maahino insha Allah ayadoo qoyan. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado insha Allah. Waa taasaa baradhada saa ujeediin. Maasha Allah, aada uga helaysiin. Hadhow markuu soo khamiirna insha Allah waxaan rabaa inaan kabsar caleen aan ku daro hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kana bakeerigeeni caanaha, bismillah. Insha Allah marka waa isku soo shiidaa, kadib waa isku soo noqeynaa. Maasha Allah, walaalay qaaligaasa ujeediin, waa kana waan soo shiiday. Waa taasaa bardhadeeni, saas waaye. Yacni shaqo badan maba kaa galay maho insha Allah. Weelkeena anaa kusoo shubanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, alaabtan caadi maahan. Intaas yariista ahaa kareebtay, intaan insha Allah anaa u baahan. Waxaan rabaa wejiga inaan marsado hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa u isticmaali kartaa whitening ay kuu siinaysaa baradhada maasha Allah. Waxaa kusoo daray haddana xabadda ukunta ahayd waxaa kusoo daray. Meeshan waxaa iigu jiray muxuu ahaaye sokortii iyo cusbadii aa iigu jirta insha Allah, walaalay qaaliga ah, iyo leebitadii intaasaa ku jiray. Marka.
Waa bakeeri caano ah waaye, waxaa kusoo qasay, saa ujeediin. Waa hal bakeeri oo caano ah waa, insha Allah. Kana waa kana kiilo waaye. Mar walba burka qiyaasta qoyaanka markaas aad haysatid, insha Allah, ku xukumaa. Badanaa gabdhaha isoo weydiiyey cabirka burka aa isticmaalo. Ana badanaa indhaha ka qiyaastaa oo ma cabiro, insha Allah. Hadda waxaa kusoo shubay hal koob aa kusoo shubay, koobka labaadna waa kana. Marka insha Allah wax kale oo gadaal uga baahan doonana waa isla arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabaa inaan gacanta la galo hadduu Ilaah yiraahdo. Muxuu ahaay, aan soo cajiimo haafa uga darsaday. Burka saliidaa lagu duwaa. Marka insha Allah sida burkeeni caadiga oo kale, insha Allah, looga baahan yahay. Si fiican muxuu ahaa isku soo dhexgelinaa, iskugu soo garaacaa. Maasha Allah, asxaabi, saa ujeediin, waa kana, waa soo garaacay, si fiican aa usoo garaacay. Waa bakeerigii iyo xoogaagii yara, insha Allah. Haddana xoogaa yar haddana uga soo daraa. Marka burka burkeeni caadiga oo kaleento waaye, bardhada iyo wax ka kuuskuusan iyo wax jira male, maasha Allah. Borotiinna waa, ciyaalku way kugu cayilayaan, maasha Allah waaye. Marka insha Allah soo tijaabiya idin dhihi lahaa, walaalaha qaaliga eh. Insha Allah haddana waa soo garaacaa. Maasha Allah, asxaabta ujeedin, wali saas waaye. Intii dambana oo kusoo daray. Marka qiyaaska hadda waa 2 bakeer, insha Allah. Si fiican haddana isku soo caji. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa. Marka insha Allah haddana waa daboola markuu soo khamiiro iyo jikada, insha Allah, noo balan ah iyo wixii gadaal uga dari lahayn. Walaalay qaaliga, saa ujeediin, waa kana cajiinkeeni waa soo khamiiray. Saa ujeediin, waa kaasaa, maasha Allah, siin caadi ahayn uu soo khamiiray. Marka insha Allah waxaa kusoo daraa waa kabsar caleen waaye. Waxaan rabaa baalki basal baar waaye. Waa kusoo walaaqa, insha Allah, dhexdaa kasoo gelinaa. Maasha Allah, asxaabta, saa ujeediin, bacdaasaa kusoo shubay, bacdaasaa kusoo shubay. Raali noqda, ciyaalka buuqaaye. Insha Allah marka waxaan rabaa meeshaana, insha Allah, dhinaca ka bajinaa. Marka saasaan yeelaa. Haddana digsigaana soo saaray, insha Allah saliida kusoo shubaa. Isla socod wanaagsan hadduu Ilaah yiraahdo. Qeybna gacanta ku sameysanaynaa, insha Allah. Saa jecesha, insha Allah, waa ka dhigin kartaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kastaan yaro biyaha insha Allah ka daadinaa inuu digsiga si fiican looga qallo, haddii kale saliidda way boodbooday maho. Saliid insha Allah, saliid nadiif ah, insha Allah, kusoo duwanaa. Marka isla socod wanaagsan ee walaalaha qaaliga. Maasha Allah, walaalay qaaliga, saliida kusoo shubay. Inaa aragtiin in kale ma aqaano, digsigu madooye maho, wax ma laga arkaa umaleynaa. Waa kana cajiinkeenina, maqaskaasaa soo qaatay. Afka insha Allah meel yara kasoo jaraa, ma weyneynaaye. Waa kaas, intaasaa kasoo jaray. Afkiisa waa kaasaa. Calashaan ku dhibaayo markii aa kan aa muxuu ahaay aa ku samaysanaysid, gacmahana markaa wasqoobayaan maho. Marka insha Allah saliid si fiican oo kusoo kulaato kadib aan kusoo ridrideyna hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, way soo kulaatay. Meeshaan saliid yar aan kusoo shubtay. Waan rabaa insha Allah inaan ku googoosto hadduu Ilaah yiraahdo. Saa ujeediin, waa kaasaa, ma weyneynaye, intaas kusoo ridridaa. Marka gacanta aad ku sameynayso waa kaa weynaana maho. Kaas dhinacaas oo u aaday, waa kaasa. Maasha Allah, marka saas uga soo wada hadduu Ilaah yiraahdo. Gacmahaas oo kaaga dhagin, laazim waa inaa marisid saliidaas aa marisid. Dabkana Qiyaas insha Allah. Ana hadda zaaid xoogaa saliid iiga kulaatay, laakiinse waan gaabiyey. Waxaan rabaa hal mar inaan kusoo shubo insha Allah, isku soo noqonayna walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, waxaa kaloo ka fudud insha Allah maqaskoo kale inaad soo qaadatid. Waa ujeediinaa maleynaa maqaska saliidaa marsanaa maho, saliidiyaa ka dhamaatay insha Allah. Insha Allah markaad si fiican ila fiirsado hadduu Ilaah yiraahdo inaa kaamiradana jira rabaad. Waa kaasa, waa kaas. Markay saliidda marsan tahay markaaga dhageyso inaa maqaska saliid iska soo maristo insha Allah. Marka walaalahay saas la socda. Marka waaweyn ha ka dhigin, soo ceyrina kaaga noqonin oo dhexdana muxuu ahaay uu kaaga noqonin wax suuf suuf insha Allah. Marka saasaa kusoo wada hadduu Ilaah yiraahdo walaalay qaali ah. Marka dhameeye asku soo noqonaynaa insha Allah. Saan la usoo wada hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeediinaa maleynaa si u fududahay hadda. Markaasaa ma dhib badno, farahan maba kaa wasaqoobayaan maho. Marka saas oo kusoo wada shuba walaalay qaaliga ah. Haddii aad ka hesheen, subscribe noo dheh yaa oo anagu cusub tahay, waa haddaa hore noola joogi jirteen insha Allah. Soo dhawaaw, share-ta iyo commentiga insha Allah iyo like-ta waa noo dhiirigelin. Marka waa kaasaasaa ujeediin, saan leeba la yeelaa maho insha Allah. Marka markaas oo dhameeya isku soo noqonaynaa.